Ijtimaacaadka mubtadaca maanta ayaa dadka qaarkood ay kugu yeedhayaan. Kam mara ayaa ijtimaaca siyaarada halkaa tabliiqu ay ku dhigaan sanadkiiba mar, waxa weeyaan laygu yihi kaale oo ka soo qayb gal. Wa kuntu ashtarit calayhim shartan waaxida, bas waan imanayaa, laakin ismaxuu lii an atakalam, inaan hadlo ii saamaxa. Qaaluu la, ma hadlis, iska kaalo, iska yara fadhiisa un. Eesh ilqasd? Yani wixiisanuu rabaa inuu kugu sharciyeysto, udhahdo hebel baa noo yimi oo hebel oo hebel oo hebel baa noo yimi. Marka shaksiga sunnigii laabudda an yakuuna calaa xadar min ahli lbidac. Bidcadooda ayay doonayaan magac inay kugu sameeyaan adiga oo ay kugu sawiraan. Marka waa inaad iska ilaalisid weeyi oo aad ka digtoonaatid.
Marka rasuulku muu odhan waa dad goor dhaweyd soo islaamay iska daaya, iyaga ayaa iska baran doonee, siday maanta yidhaahdaan dad ducaad sheeganaya. Marka waa dadka maxaa tawxiidka ugu baaqi weydeen ood shirkiga ugaga digi weydeen? War dadka bidaca maxaad uga reebi weydeen oo rasuulka inay ku daydaan aada ugu sheegi weydeen? Oo maxaa idinku warwareejiyey un fadaa'il alacmaal? Manaa qultu libacdihim, libacdi ducaatihim hada alkalaam, hadalkaa laftiisaan ducaadooda qaarkood aan ku ui, maxay dacwadiinu u noqon weyday midtii rasuulka waafaqsan min xaysu dacwati ila altawxiid waltaxdiir min ashirki waddacwati ila asunna waltaxdiir min albidac? Markaasa waxay yidhahdeen manhajka caamka ee jamaacada ayaa wuxuu qorayaa, waa qaanuun wadciyo ay dejisteen oo ilahay diintiisa khilaafsan, ayaa wuxuu qorayaa inay dadku iska hagaagi doonaan hadhow toole si ay jamaacada iskala socdaan. Markaasaa waxaan ku idhi xadiidkan laftiisaanu tilmaamay oo rasuulku sala allahu alayh wasalam kuwii markaa soo islaamay yihi ijcal lanaa daata anwaad, muxuu odhan waayey iyaga ayaa iska hagaagi doona? Soo kii markiiba ku qabsaday yidhi allahu akbar inaha suna laqad qultum kama qaalat banuu israa'iil ijcal lana ilahan kama lahum aalih. Ta labaad, yaa idin ballan qaaday inuu idinla soconayo hadduu idinka hadha ka waran isagoo weli shirkiyaadkii aaminsan? Soo ilaahay qiyaama idin weydiin maayo, idin odhan maayo fursaddii maxaad uga faa'iideyn weyday? Hadduu dhinto ka warrama oo naftuba ay ka baxdo isagoo weli wixii aaminsan oo idinkuna aydan weli u sheegin, oo aad cilmiga intii u muhiimsaneed aad ka qariseen, oo aad lahaydeen toddobada suuradood ee qur-aanka u hooseeya xifdi, toddobadaasun ku celceli, oo dikri iyo wardi aan asal sunnaha rasuula ku lahayn aada u dhiibteen. Macnaa dacawaadka haddaad doonaysa inaad qiyaasto ku miisaanun dacwaddii rasuulka inay xaq tahay inay baatil tahay, markaasi ayaad kala ogaan doontaa. Walaa takhtaranna bishicaaraat walaa bikasrati man yahtadi biaydiih. Ha kuna dagmin shicaaraat, halku dhegyo iyo hadallo qurux badan oo jamaacaadka qaarkood ay samaysteen, iyo dad fara badan baa gacantooda kusoo islaamay, intaasoo kunbaa ayaa soo islaamay, intaasaa hanuuntay. Ayu islaamin wa ayu hidaayatin, islaamkee iyo hanuunkee? Hal huwa islaamu Muxamedin sala allahu alay wasalam wa islaamu saxaabatihi? Hal huwa hidaaya alati kana calayha rasuulu llah, kana calayha saxaabatu ridwan llahi calayhim? Miyaanay kugu filayn qowlu nabiyi sala allahu alayh wasalam sataftariqu ummatii ila 73 firqa kulaha fi nnaari ila waaxida? Qiila man hiya ya rasuul allah? Qaal man kana calaa mithli ma ana calayhi alyawm wa asxaabii. Ayib,